Bastardkan khaniiska ah oo dabada laga wasa ma ujeedaa? Maalin walba idinka balaha bulshada noo fasaxaysiin waxaan oo kale inuu anaka na mathilo. Joojiya. Khaniiskan anaka nama matalo. Khaniiskan waa magafe dabada laga soo taabtay. Okay, labada boodi intaa loo kala furay baa saliid macsare intaa loo marsaday baa hal far, laba far, saddex far, afar, shan farood dabadaas way galeen. So waxaa u baahannahay odaygaan oo daalama ujeedaa internetka inuu ka kaco. That's number one. Facaada banaankay joogaan, guryaashooda ay dhisanooyaan, alla kuma darnaadee, horumar adduunyada ay gaarooyaan. Adagana 90-kii intaa noo fadhisaa sida habar walaca ah lagu arkaba meeshaanaa fadhisaa. Khaniis yow khaniisnimada loo waaye. Go be yourself for your pride. 2026-daa lagu jiraa. Stop trying to act like nin rag inaad tahay, ma tihid. Sida anigoo kale meesha u fadhisaa aa khaykhaylinoosaa. Me and you were the same twins. Aniga sababaaba u leeyahay xan inaa gudbiyo. Already Rasuulka sala Allahu alay wasalam muxuu dhahay? Naarta waxaa ku buuxi doona naago because xantaas daraadiisa. Aniga fitradeedaaba ku fadhiyaaye, adoo rag Ilaahay kaa dhigay maxaa agteeda kusoo fariisiyey? Testosterone uba Ilaahay ku siiyee, maxaa agteena kusoo fariisiyey? Yab, unukaa aragnay. Aniga waaba ligu qalqay inaa meel fariisto, aa cabaado, aa kheyriyo, dhegdhay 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 dhegdhay, waa la dhuusay, shiniyaa dhuusta, dhiigayga ku jirtaa, waaba the natural fitra of dumarnimo. 90-kii uun inaa wax uun cabaad keenno dhiigayga ku maba joogi kari. Subaxna maba joogi kari haddaan aniga at least 11 wax haddaanan falanqaynin. Adiga nin raggu Ilaahay kaa dhiga, testosterona lagu siiya inaad dagaaltantid, inaad wax dhistid. Fitradaada ayaad kasoo horjeesanaysaa markaa meeshaan soo fariisatid, anigoo kale isku daydid inaa ila xafaaltantid. Please, ya inuu aniga bulshada Soomaaliyeed igu soo tiro. Number one, bulshada oo dhanba kintirkayga ka wada duulaan. That's number one. You're a fob. Okay, fob aa tahay. Waxaa kusoo kortay Al-Shabaab iyo waxaa la kala yirahda iyo qarxis iyo alla kuma darnaada iyo mooryaanimo aa kusoo kortay. Anina markaa soo koraaye waxaa ku dhaladay wadan oo amni ah, waa li talaale, birth certificate aa haysta, cartoona iska fiirsan jiray, ma garata? Tom and Jerry iyo Cartoon Network iyo Disney Channel. Weligaada Sabti intaa soo kacday miyaad fiirsatay Dragon Ball Z? Waa maya. Weligaada Axad intaa soo kacday miyaad fiirsatay Lizzie McGuire ama Hannah Montana? Waa maya. Isku bii'ad ani adiga maba ka imaanin. Halkan luuqad aa soo bartay waxaa u malaysaa just because af Soomaaliyana aa soo bartay adigoo kalena ahay. Ma ihi. Ciyaal cambaan ahay, okay? Ciyaal roti, chocolate, hamburger, chicken nuggets. Waxaan calooleyga kusoo koray buu jeedaa iyo soor iyo cambuulo. Ah, aniga fartaa doonaa qoreynaa, waxaa rabnaa sheeganaa, tattoogaa rabnaa heesanaynaa. Yes, waqti way jirtaa diinta Islaamka ka baxay, laakiin waa soo toobad keenay. Okay, waxaa diinta Islaamkana iga bixiyay is because fobska oo saan oo kale ayaa diinta Islaamka. Guys, gabar miskiina iska aha, okay, oo iska say walaahi ah, du- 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 anoo maalin iska wareegaya TikTok iska wareegaya di- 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 du- di- di- du- di- di- du- du- Daahir Calasow iyo Zamzam oo isqabsanayaan lama ii imaani karaano. Waa 2022-dii. Okay, Daahir Calasow iyo Zamzam oo isbursanaya livekayga lama soo gali karo. Livekaygaa laisku qabsade. Then waxaa la bilaabay aniga inaa maalintaas like dadkii xasuustaa xasuustaan. Okay, this is 2023, 2022, dad inta xasuusataa xasuusato. Anyways, labadooda oo isbursanaya livekayga ay soo galeen. Markay livekayga soo galeen, dad badan oo la xiran Daahir Calasow ah waxay bilaabeen like aniga inay follow gareeyaan, whatever, right? Iyo ilmaha oo say walaahiga. So aniga waqtigaas waxaa iska ahaa miskiin girl no shoes. Internetkaas kasoo geli jira, waxaa ka hadli jiray qoraxda iyo dayaxii iyo banaankanaa la aaday iyo inaa la meditate gareeyo. Waqtigaasna af Soomaaligayga saan oo kale maysan u fiicneen, been ma sheegay. Anyways, anaa isku socda baa waxaa la arkay qolkayga imaanayo fobs oo badan, shactiro habeenka ka dhaceyso, aniga niman karbaashaya, whatever, right? And I have videos xataa haddaa rabtiin waa idin shidi karaa from back then. Anyways, say walaahiga, they saw me, they saw the tattoos. Then waxay dhaheen, su'aalaha la weydiiyey, waxaa la dhahay Ilaahay halkuu fadhiyaa iyo maxay kale i weydiiyeen, Ilaahay gacmo ma leeyahay iyo Ilaahay indho ma leeyahay iyo anaxaasoo dhan waa diiday. What do you mean Ilaahay halkuu fadhiyaa iyo Ilaahay gacmo ma leeyahay? Waxaa dhahay waxaas ana kama naqaana, garameeno Ilaahay meeshuu fadhiyo. What do you mean Ilaahay meel kastuu joogaa dhahay. Meeshaasayba ka bilaabatanaaba ani li takfiiriyo. Ani waxaa dhahay haddaaba aniga takfiirinaysiin, I don't give a fuck about. Then waxaa bilaabay Gaalada Soomaaliyeed, Soomaalidii oo soo gaaloobay inaa la fariisto. Diinta Islaamka inta wax nalaga qarinayo oo dhan bay banaanka keeneen. So then aniga dee gabar iska say wallahi miskiin ah baa ahay oo saddex kaniini ku socota, ma garata? Waqtigaasna ma ujeedin, guys. Aniga saddex kaniini ma qaadanaynin. Sida Soomaali maryooley iska waalnaa, jahwareer, jinni aa igu dhacay, jinni oo diinta nacban baa igu dhacay. Waa la ileeyay, guys. Waa iska taqaantiin gabar iska naqaaban oo naqaabkeeda iska gashneed oo diinta Islaamka taqaani. Waa taqiini, waa aqiini. Gabar diinteeda taqiini ba ahaa. Dan jinni waxaa lagu soo diray oo diinta Islaamka nacban. Allabo ay jinnigaasna markuu i galay, shubahaad uu igu riday, shubahaad aanan caadi ahayn, guys. Dan diinta waa ka tagay, dan gafyaalaa diinta ka gale badan, waa fiicnaada. Dan kaniiniyaalaa soo qaatay, therapy aa aaday. Hadda saddex kaniini aan ku socdaa, okay? Tan waa soo toobad keena. Tan waxaa dhahay, "Ilaa rabbi raxmaan farish khayr qaba ii fur." Weligeyga yaa munaafiqnimo mardama ku dhicin, because waqtigaa aniga jilbaabka gashnaa, ma ujeedaa, argagixisaa iska ahaa, dadka dhan waa iska gaalaysiini jiray. So dee isha Ilaahay, isha dadka baa igu dhacda. Karma mataqaantiin? Ha, kamaa tudiin tudaan. Aniga dadka dhan diintaa ka saari jira. Sida inaa lidhahay jannada boos kama banaan, sida inaa lidhahay jannada booska way ka dhamaatay, sida dhinac qori oo kale aa takfiirka saas u bixi jira. Subaxda intaasoo kaca, hooyadii dhash xataa waa gaalaysiiyey. Hooyadii waxaa dhahay, barfuunaa marsataa, rosetana waa marsataa, walaa tabaruj aljaahiliyat aluula baa ku jirtaa, gaaliyay gaasha weydaata. Hooyadii dhashaa gaalaysiiyey, idinkama idin naxi lahaa? Everybody waa gaalaysiiyey. Qabsaa dhihi jira, qabso gaalnimadan, qabso, qabso, you are gaal kaafir, billahi alcadiim, qabso. Sida dhinac qoriga xaafadda saan u wareegi jira, you gara gaalnimo, you gara takfiir, you gara kaale. Adi horta kaale, takfiir maa kaa maqan? Maxay jeegada kuu jaran? Sarwaalkana day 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 day, sarwaalka day. Gaal man tashabaha qooman fahuwa minhum. Everybody waa gaalaysiinaya. Tan dee ina batasha rabbika la shadiid de Ilaahay hadduu ku qabto ee kuu dhamaatay. Aniga saa dadka u gaalaysiinaya, yamiin shimaal fooq taxt. Ilaahay wuxuu yidhaha horta batan almusiibata fi dunya waa batan yaa batan diinta igu baray camal. Diinta Islaamka dhan qalbadii waa laga qaatay, shubahaad baa igu dhacday, guys. Ilaahay isha bani aadamka baa igu dhacday. So then ani Ilaahay waa barya, waxaa dhahay, "Ilaahay rabbi raxmaano, please, haddaad diinta Islaamka igu soo celisa mawjuudaa balani axdi waxaa ku qaaday weligeyga kibirkii hore inaanan la soo laabanayna," ma garatay? So that's why I u diiday inaa xijaabto, because marabi kibir inay igu dhacdo, guys. Sorry, naag waalana ahay. Haddaa bilaabo inaa xijaabto, jilbaabka inaa gashto, ma garatay, waxaa bilaaba dadka inaa gaalaysiiya again. Isma celceli kari, waa is aqaanaa balwadda u leeyahay gaalnimada. So markaa tahay qof oo u lahaa balwad takfiirka, waa inaa therapy u aadid balwadaas, ma garata? Haddoo kale haddaa qamri cabtid, dee bar ma aadi kartid, ma garata? You can't, waa inaa iska ilaalisid. So waa saas uun oo kale. Aniga masaajidka oo kale ma aadi kari, meelaha qaarkood, dadka qaarkood lama fariisan kari, ma garata? Because haddaa la fariisto, balwadii takfiirkii ay kusoo laabanayso. Waxaa arki doonteen anigoo badda Liido aaday oo Al-Shabaab guursaday oo dabada bamba iska geliya. Mana rabi, mana rabi, mana rabi, mana rabi. Baastarkan khaniiska ah oo dabada laga wasa maujeedaa, maalin walba idinka balaha bulshada noo fasaxaysiin waxaan oo kale inuu anaka na mathilo. Georgia, khaniiskan anaka nama matalo. Khaniiskan waa magafe dabada laga soo taabtay, okay? Labada boodi intaa loo kala furay baa saliid macsare intaa loo marsaday baa hal far, laba far, saddex far, afar, shan farood dabadaas way galeen. So waxaa u baahannahay odaygaan oo daalama ujeedaa internetka inuu ka kaco. That's number one. Facaada banaankay joogaan, guryaashooda ay dhisanooyaan, Alla kuma darnaadee, horumar adduunyada ay gaarayaan. Adagana 90-kii intaa noo fadhisaa sida habar walaca ah lagu arkaba meeshaanaa fadhisaa. Khaniis yow khaniisnimada loo waaye. Go be yourself for your pride. 2026-daa lagu jiraa. Stop trying to act like nin rag inaad tahay, ma tihid. Sida anigoo kale meesha u fadhisaa aa khaykhaylinoosaa. Me and you were the same twins. Aniga sababaaba u leeyahay xan inaa gudbiyo. Already Rasuulka sala Allahu alay wasalam muxuu dhahay? Naarta waxaa ku buuxi doona naago because xantaas daraadiisa. Aniga fitradeedaaba ku fadhiyaaye, adoo rag Ilaahay kaa dhigay, maxaa agteeda kusoo fariisiyey? Testosterone uba Ilaahay ku siiyee, maxaa agteena kusoo fariisiyey?
Yab, unukaa aragnay. Aniga waaba ligu qalqay inaa meel fadhiisto, aa cabaado, aa kheyliyo, dhegdhay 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 dhegdhay, waa la dhuusay, shiniyaa dhuusta, dhiigayga ku jirtaa, waaba the natural fitra of dumarnimo. 90kii uun inaa wax uun cabaad keenno dhiigayga ku maba joogi kari, subaxna maba joogi kari haddaanan aniga at least 11 wax haddaanan falanqaynin. Adiga nin raggu Ilaahay kaa dhiga, testosterona lagu siiya inaad dagaaltantid, inaad wax dhistid. Fitradaada ayaad kasoo horjeesanaysaa markaa meeshaan soo fadhiisatid, aa anigoo kale isku daydid inaa ila xafaaltantid. Please, anaga khaniisiinta lama googoosano. We support the rights of the khaniisiin qurbaa joognaaye, yaana la xirin. We support gay rights. Aada weyn. Be yourself, waryaa. Kasoo bax closetkaas. Closetkaas albaabkiisa xataa waa diidiraa xirtid, waaba u jeednaa closetka waxa ka dhex dhacaye. Please, isku soo bax. Be yourself. Ha is dhibin. Be yourself for your pride. Weligiin ma maqasheen? Khaniis naagahana waxay isku caddeeyaan. Jooji waryaa, waxaas qasqasaasa soo marsanaysa jooji. Ilaa nin raguu kaa dhigay. Guskiisa iyo wejigiisa waa two different colors. Maanta haddaa dhahday sarwaalka siib, guskiisana waa habeenka madow, wejigiisa muxuu rabaa inuu ku dhigo maalinta alisay? No, no, waa lagaa diida. He twisted your words. Ilaahay rabbi raxmaana waxaa uga baryaa siduu hadalahayga u kala duuduubay, maxay ahayd, u kala gidgidiyo, guskiisana loo kala gidgidiyo. Ilaahayna waxaa ka baryaynaa naarta inuu ku fogeeyo siduu Ilaahay caqligiisa ka fogeeya. Mujeedaa naartana intaas Ilaah kuga fogeeyo. Aamin soo qora. Aniga ducadeeda mar walba waa la qabilaa, waa la qabilaa. Ducada hooyada mar walba Ilaahay wuu aqbalaa. Ducada hooyada mar walba waa mustajaab ee aamiin soo qora. Who is this guy? Waa khaniis. Reddit uu yaalaa iyo alla kuma darnaada Telegram. Telegramka isagoo lagu wasaaya saliid qumbo uu joogaa. Ninkan Telegramka xooran aarba anaka inuu diin nagala sheekeysto. Sweden dadka jooga waxay diinta Islaamka ugu nacban yihiin haba yaraatee ma jirto. Qaati bilaahi waxay ka taagan yihiin dadkan soo qaxay iyo diinta Islaamka. Waa baxaa dowladda, waxaa tusaa videogan uu soo sameeya, waxaa u sheegaa wuxuu isku dayay anigoo miskiin girl no shoes ah, iska hooyo single mother ah, inuu bulshada Soomaaliyeed igu soo diro, uu been iga sheego. Wuu ogyahay dadkana argagixiso badan inay ka buuxaan. Wuxuu sameynaya wax la dhahay dog whistling, ha, dog whistling to extremism, inciting violence and extremism and terrorism. Dowladda waa u sheegayaa, beritoole waa lagu soo qabanayaa, waa lagu xiraa. No more, no more. Faabnimada waa diideen inaad joojisiin. Maalin walba waxaa u barateen inaa isfadeexeysiisiin, doxing inaa samaysiin, waxyaalo oo ka baxsan qaanuunta dalka aad joogtiin inaa ku dhaqantiin. Laakiin no more. Ama Finland joog ama Sweden joog, wadamihii aa ugu jeclaaba joogtaabe, wadamihii ugu fiicnaa aaba noo joogtaa, because waa wadamaha oo ugu nacban argagixisada. Aada weyn. Khaniisuuba sii dhaafe. Aniga nabiga ma caanin. Codkaas waa AI. Ha. Codkaas haddii run ahayd, waayaa loo edit gareeyay sidaa afkayga loo arkin? Idinka Soomaali istubidiin inaad tihiin. Codkaas run hadday ahayd, waay aa aniga wejigayga loo qariyay oo laga dhigay screenka sida wejigayga si fiican loo arkin? Because waxaanan aniga dhihin aa AI liga soo sameey. Meeshaan waxaa laisku dayoyaa aniga sida lii aamusiini lahaa inaa meesha la helo. Anakana waa diidna. Videogaas run hadday tahay, afkayga oo dhaqaaqayso oo nebiga saas uga hadlayso, hala keena, waa loo fadhiyaaye, keena aabiina wase. Waxaa rabtiin AI intaa kasoo samaysatiin, anigana markaas bulshada waxaa isku dayaysa miyaa noloshadayda inaa halis gelisiin. You're going to jail. Ha. You made AI content to try to put my life in danger. Jail baa u socotaa, waa lagu xirayaa. Yes. Yes. You're going to jail. Finland ayuu joogaa walaahi. Wuxuuna dhigtaa skool dadka waaweyn lagu xanaaneeyo. Thank you. Waa raadinaynaa. Magaciisa oo saddexnaad maxay ahayd, guys? Magaciisa ilaa magaca saddexnaad maxay ahayd?
What is that on your face? Wejigayga waxna ma ii saaran, saan ku dhashtay. Iskuulka Sadaatin iyo waxaanan aniga weligayga dhihin bay iga keeneen, and I'm suing him. Looyaryaashaada soo qaada, brother. Meesha iga gali lahayd haddaba raadso. Wallaahi oo bilaa oo tala inaana ku dhaafinin. Waxaa u barateen fuustooyn inaa isku riixriixdeen fobs maadaama aad tihiin, laakiin aniga say wallaahi aa sheekadaas ka ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma ujeedaa inaa laguu fasaxaynin waxaad samaysay. You're getting sued. You better lawyer up, bitch. Yup. Yup. Anti-terrorism. Now I will be reaching out to anti-terrorism and I will be telling them that you literally made a video about me and you try to lie on my name and you try to incite violence and terror and halis baa noloshadayda gelisa and my mental health. Yes. I'm suing him for mental damage. Is diari. We're talking about this guy. Cod AI aa laga soo sameeyay, guys. Cod AI aa laga soo sameeyay. I'm a victim. I'm a victim. Okay? Stadin AO Helsinki. No, I did not say that. Guys, videogaas ordaha soo fiirsada, videoga uu muuqaalkiisa soo dhigay. They covered my face. Whoever made that video, they blurred my face and they literally, that cod isn't even me. I don't know how they did it. But if that video was actually me, why did they blur my face? Why can't you see my lips saying waxa wuxuu dhahooya inaa dhahay? My son is Muslim. Shalay adiga ma joogin miyaa wiilkayga markuu intii la saarnaa uu qur-aanka akrinaya? Halkee ma maqneed? Shalay markuu wiilkayga meeshaan fadhiya uu idiin duceynayay, adkaar masaa sameynaynay, suurata Baqra markuu idiin akrinaya, miyaad maqneedeen? It is really dangerous what he's doing. And I will be suing. I'm not even joking. You guys actually think I'm joking? Wallahi billahi taala, I'm being dead ass serious. I'm actually being dead ass serious. He knows bulshadeena inay tahay bulshad oo like waxay ka daba tagaynin oo waxay soo raadinaynin oo waxay soo fiirinaynin. Waxaanan aniga weligayga dhihin buu video kasoo sameeyay. And wallahi billahi tallahi, I'm gonna sue him because what he did was try to put my life in danger. And the whole reason why waxaan u sameynayo is because wuxuu dhahay gabartan waxaan u malaysin gabar caqli badan inay tahay. And then wuxuu soo dhigay muuqaal, and muuqaalka is not even me. Codkayga ma ahan. He will be getting sued. I'm wallahi dowladda ku diroyaa. Yes, he is angry inaa maalmahan li buunbuuninaya oo dad badan ay igu soo xirmeen, dad badan inay bilaaween inay i taageeraan, and now he tried noloshadeeda inuu halis dhex geliyo. Guys, waxyaalo waxaa jirta lagu kaftamo, ma garate? Waxyaalana waxaa jirta lagu kaftamin. Dad noloshadooda inaa halis dhex gelisiin, waxaas fuusta ma ahan, waxaas fuusta ma ahan. Waxaana iga sheegaysid waa been on top of that, and you think inaa kaa aamusayo? Kaama aamusaye. Anigii adiga ma ujeedaa, xukuumadda iyo dalka ayaa naga dhaxeyso. Yes, and kaaga daran, they even blurred my face. How are you gonna bring a video of me and then blur my face and then say it was me? Because ninkan wuxuu dhahay sida gabar Soomaaliyeed uma labisnin, soo maanta sida gabar Soomaaliyeed ayaa usoo labistay. Qasqaska waa ujeediin, wejigaa soo marsaday, finankii waa soo samaystay, roseetadii waa soo gashtay. It was not me. Aniga videoyaasheeda way buuxaan, okay? Videoyaashayga way buuxaan. Just type Khumee way arkee anoo opinionkayga diinta ka saaraya, anoo Mufti Menk la sheekeysanaya. Waa loo jeedaa, meesha way saaran tahay, kama gambaday. Videogaas waa video liiga soo sameeya. It's not me, it's not me. Hala keeno afkayga oo loo jeedo anoo rasuulka sala Allahu alayhi wasalam u gafaaya. Lama keeni karo.
Waxaas intay soo shuulta shuulteeyeen ee waxay rabaan inay dhahaan waa adiga, and then qaado. Ma qaadanaye. No, I never repented from that because I never said that. Aniga waxaa dhahay waa kuu sheegaa. Everything that I say, wejigayga iyo afkayga loo jeeda baa ku dhahaa. You could go search my name. You could see all the things that I've said, all my opinions that I have. Ani waxaa taaganaya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam weligiisa muusan guursanin Caaisha radiallahu canha ayadoo jirta 6 sano. 9 sanona muusan ku aqal galin. Waa been oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam laga soo samaystay. Yes, intaas aniga waa dhahay. Waana ku taaganahay 100%, waa ku taaganahay. Caaisha markaa la guursanaya waxay jirtay min 18 sano ilaa 21 sano. Culamo badan ayaa waxay qabaan markay fiiriyeen taariikhda ayada iyo walaasheeda weyn Asma, waqtiga ee diinta soo ee diinta bilaabanaysa hijriga markaa lagu wada dhuftay cumrigeeda, waxaa lasoo ogaaday inay ka weyneed waqtigaas. Midda kalena, haddaa la fiiriyo xadiidka ku qoran Bukhaari ma ahan xadiid uu rasuulka sala Allahu alayhi wasalam soo wariya. Idinkana diinta islaamka ma taqaantiin, ma taqaantiin markay tahay wax qowla rasuul, markuu yahay wax qowla rasuul uu rasuulka ku dhaqmaya. Mutawaatir xadiid waxaa waaye can abi hada can abi hada can abi hada can abi hada annahu samaca ana rasuula sala Allahu alayhi wasalam qaal. Markay dad badan isku imaadaan ee wada dhahaan ani waa maqlay, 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 xadiidkaas waxay noqotaa mutawaatir. Markay tahay hal qof wuxuu soo wariyey waa aaxaad. Sacuudi Carabiya culamada maanta joogo waxay kulligooda isku wada waafaqeen axaadiidta oo ah aaxaadka inay la raacin oo bis la raaco axaadiidta oo ah mutawaatir, because dad badan hadday hal wax soo wari karaan, then it must be true. So xadiidka aaxaadka ah waa la joojiyay inaa la raaco. The xadiidka waxaa la raacaa hadda oo ah mutawaatirka. Okay, even haddaa saas usii baxno, xadiidka aa ka hadloosiin Caaisha dhahaysa waxaa lagu guursaday 6 sano, waxaana aqali la galay 9 sano, rasuulka afkiisa kama imaanin. Waa kaasaaye kitaabka intaa gashiin, Bukhaari intaa gashiin, waxaa i tustiin hal xadiid oo rasuulka dhahayo aqalka waxaa ula gala gabartaan ayadoo 6 sano jirto, waxaana waxaa mehersaday 6 sano ayadoo jirto, waxaana aqal la gala ayadoo jirto 9. Ma arkaysiin. And this is why bulshada Soomaaliyeed aa u nacbanaya, because diinta ma taqaantiin, qiiro Jabaan le adduunyada ku dhammaysiin. Ah, subxaan Allah, rasuulkii baa u gaftay. Waaya aniga rasuulka u gafa? Qofka maanta iga dhiga naag nool inaa xuquuqda bani aadanka u dagaaltamo, aa gardarada kasoo horjeesto, aa mar walba runta ku dhaqmo, aanan munaafiqaynin, waa tusaaladooyinkaa kasoo qaatay rasuulkayga. Aniga maanta codkar waxa iga dhigay is because rasuulkayga sala Allahu calayhi wasalam ayaa markaa yaraa dhagaysa jira siiradiisa iyo runtasu u sheegi jira, asaadiqu alamiin. So aniga runta waa igu wada imaanaysiin, ama igu nac ama igu jeclo, shit am abeyd adee kuu taalaa. Qof dan ayaa kasoo qaaday tusaalada af runta la sheego iyo munaafiqnimada inaa la joojiyo. Dan waxaa idhahaysa miya anigaa rasuulka nacban? Idinkaa rasuulka nacban, idinkaa rasuulka nacban, because waxaad jeceshihiin waxyaalo oo ka surtoobin rasuulkeena inaa qaadatiin, aa aamintiin, and then dadkeena ku dulmisiin. Anigana waxaa rabaa tusaaladooyinka rasuulka sala Allahu alayhi wasalam lagu yaqaanay inaa aniga ku dhaqmo. Rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam weligiisii allihiis muujeedaa dadka muusan ka ordisiini jirin diinta. Meeqa maruu Ilaahay qur'aanka ku dhahay haddii aad haddaa ahaan lahayd qof oo hadalkiisa dadka gugubaayo, dadka way kaa wada ordi lahaayeen. Rasuulkeena oo janno lagu bishaareeyey baa waxaa lagu dhahay hadalka qaldan iyo hadalka codkarka iyo hadalka kuleelka haddaad dadka u adeegsan lahayd waa lagaa kala ordi lahaa, laakiin nicmada Rabbiga daraadiisa ayaa waxaa Ilaahay wuxuu ku siiyey raxmad aad dadka kusoo jiidatid. Rasuulkeena oo jannada lagu bishaareeyey baa waxaa la dhahay adiga qofkaa rabtid sooma hadaysade, anaa qofkii rabo jidka toosan kusoo ceshto. Rasuulkeena waxaa la dhahay laa ikraaha fi ddiin. Adigana Faarax lagu baasto oo xataa maanta haddaa dhimatid oonan ogeen janno haddaa u socotid iyo naar haddaa u socotid, ayaad waxaa u malaynaysin miyaanaa meel soo fariisan kartin, aa aniga far igu fiiqi kartin, ay dhehaysiin naaraa u socotaa isaanaa tahay isaasaa tahay. Adiga miyaad isku hubtaa meesha u socotid? Idinka meesha u socotiin ma isku hubtiin? Attakhadtu maca Allahi axdan, because waxaa la ogyahay qur'aanka haddaa akhrisiin, Yuhuudda iyo nasaarada waxay ku doodi jireen anakaa janno u socono, Yuhuuddana waxay dhihi jireen anakaa janno u socono.
Then Ilaahay wuxuu dhihi jiray labadiin waa kala doodoo siinaya, laakiin aniga ama ani ila gashan cahdi inaad jannada u socotiin? Waa maya. So haddaa ogeen meesha adiga u socotid, yaa kuu fasaxay qof islaameed, okay, inaad farta kusoo fiiqdeen, inaad dhahdeen waa gaalooday ama gaalaa tahay ama naara u socotaa? I wanna know. I am gonna call the police on him. Wallahi oo billahi oo talaahi, midigta ha i qalasho, ballan iyo axdi waxaa ku qaaday tusaale inaa kan ka dhigo. Wallahi oo billahi oo talaahi, tusaalaha kaa dhigaa. And I have friends who work for the government, members of parliament. Wallahi oo billahi oo talaahi, RCMP gana waa kugu soo diraynaa, international terrorism na waa la soo sheekeysana. I'm gonna send them an email. Don't worry, guys. Wallahi oo billahi oo tallahi, what he did to me was xaasidnimo. And this is the problem with these fucking fobs, okay? This is why I say the fobs, they don't know about law. They don't know about xuquuqda iyo dalkay joogaan. They think everything waxay ka tahay buuq iyo fuusto. Everything waxay ka tahay buuq iyo fuusto. Bro, this is not buuq and this is not a fuusto. What you did, beentaa iga sheegtay, okay? Waxaa waaye been aa isku dayda noloshadayda inaa halis dhex gelisid, because waa ogtahay bulshadaa ka imaanay, okay? Waa ogtahay inaan ka imaanay dad oonan weligood wax soo baaraynin, labada dhinac wax ka dhagaysanaynin, oo aniga ii imaanaynin oo i dhihi doonin, "Qumaya, waxaan miyaad dahday? Maryan, waxaan miyaad dahday?" Oo seef kubood noqonayaan oo biritoolena aniga i raadi doonaan. Dadkii waxay u baaqoosaa Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam inay u gafte. Waxaa rabtaa biritoole inaa la dhaho dhiigeeda waa xalaal because rasuulkay cayse, anoona rasuulka caynin. He literally made a false video of me. I don't know who made that video. I don't know where that video came from. I saw on his thing, he brought a video of me where my face is blurred and apparently Rasulka caynoya. If that was me, let me show you guys how many videos oo iga yaalo anoo hadlayo. Opinions kayga of diinta lama gambadi. Soomaali Maxamedey, idinka haddii aad jeceshiin inaad been isku sheegtiin ama been inaad diinta ka sheegtiin, that's a you problem. Aniga weligay kama gambadi. Shuyuuq iyo culamaa aniga la fariistay, aa su'aalo weydiiyey. Okay, Sheikh Khalid Abu Fadil, he's the head of Sharia at the University of, Allah kuma darnaade, of the University of California. Okay, he has a PhD in Sharia and he's a lawyer. Ayaa aniga personally lacag iga bixiyey inaa u imaaday in Ohio 3 months ago inaa la fariisto. Okay, Mufti Menk, haddaa aadiin my page, ordaha aada muuqaalka soo fiirsada of aniga Mufti Menk fariisanayna iyo anagoo su-aal isweydiinayna, anoo ku dhahay, "Maxaad ku dhihi lahayd ilmihii oo diinta Islaamka laga ordisiinayo?"